Soo dhawaada meel kasta adduunka joogtaan, soo dhawaada, habeen wanaagsan mar kale iyo caweys kale macnaha. Soo dhawaada, soo dhawaada. Gacmuhu waa qalfoofe, qalbigan idinka salaanaa ee dhaan reer waqooyi. Waa CK oo idin leh soo dhawaada. I'm here, I'm here, I'm here. Inta aan maqanahay live kasta CK CK kaale ani inta dad ma ka sheegabe. Why live kastaa u dhex fadhiyaa? Ciyaarta qayb ka mid maa noqday, giftiga qayb ka mida maa noqday. Why live kasta CK CK CK? Niggas, magaca anaa samaystay. Have your own magac sameyso iyo dhiga magacayga. Haddii kale live-afkaa soo gelaysaan, magacayga aa ku digrinaysaan. Isiiya lacagta, wax iga siiya. Give me some money, give me some money. Livekaaga boring hadduu noqdo, anaa isoo qaadanaya. Ii duceey ama inkaar ama habaar. Haddaaba CK sheegaysa ma lagaa tegaya, waa lagu daawanaa. So give me some money. Caalamka haddeertaan internetka guriga aan ku isticmaalayo, haddaan YouTube-ka lacag ka dhiibi waayo, waa lagu tuuraa, waa la xiraa. Macnaha maxay ka dhigan tahay mataqaanaa? Wadankooda area codekooda aa isticmaaleysaa waay, waa lii canshuuroyaa. Okay, where is my canshuur, niggas? Come on, runtaa ka hadlooyaa. Canshuurta keena. Everyday magacayga live kasta la saaran tahay, CK CK. Okay, give me canshuurta, isii. Igu kala kacsa livekaaga, ma xumo. Canshuurta waxa iga siiya. Come on guys, man.
Hore abahaga tagay dhaqankaga ku faan sinaan iyo jecel ceb male, gacan kale awood male, qabyaalad wanaag male. Soomaali waa mid, cadowgeena badanoo ista korba ka mida. Taana waxaa keenay dhaqankeena ka tegid, qiimaheena hoosoo dhig, gumaystayaal u jabid.
Carab ismoodid iyo wada.
Su-aashan ayaa igu noqotay dab: maxaa sababay inaad ismoodo carabadoo leh taariikh ka badan 6000 oo san iyo
Yaa noo imaaday, yaa noo imaaday? Wait, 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 wait. Ukaadi, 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 ukaadi. Wiilka heesaa muxuu yidhi? Wiilka heesaa muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Muxuu yidhi wiilka heesaayo? Yaa wiilka heesaayo muxuu yidhi? Hey nigga, bro, wait, wait, bro, wait. Heestaana reaction ka bixinayaa, live reaction. Aniga kaamirada ma dadamiyey mogti. Alxamdulilah, sida loo hadlo Ilaahay ugu manaystay, alxamdulilah. Kaamirada ma dadamiyey. So heestan waa ka helay, reaction ay leedahay. This guy waxbuu taabanayaa, something qaldan uu toos ku ifinayaa isagoo rap gareynayo. Waa ku leedahay. Marka this guy in aan dhegeysano.
Salkaaga.
Su-aal isweydiin mudan waay. Animugoo carab ma ismooda? Waa ogahay Soomaaliya ahay, Afrikaana ahay, andhee Soomaaliyan kasii ahay. Digir waa cunaa, soor waa cunaa, Rastafari Afrikaanka timahoodina waa wataa. Macadi waxyara idin tusinaa inaa caday ma umalaynaysiin. I'm this guy, man, chocolate boy. Intaa xataa waxaa igu sii dirooya filterka TikTok. Intaa xataa malihi macnaha chocolate ma maqashay? Cambuulada naftirkeedan u eka. Laakiin haddaan dhaho ka waran, aniga Afrikaan mihi, Soomaaliya ah. Ha haye, Afrikaanka waxaa ka duwanaya marka inaa caddaadaa la rabaa sida caddaanka oo kale. Malihi timaheyga caddaanka oo kale inay bisbis yihiin, zaa'id u jilcan yihiin malihi. Wacal maaha marka waayihi ee joog Afrikaankaaga iskala joog, no b Afrikaankaaga la joog. Ha, saas waa wuxuu wiilkaa noo sharaxoy. Wiilkan hadda wuxuu noo sharaxaya waa saas uu maaragtay heesta ku qaaday. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay fahmin oo raabkiisa energygiisa ay ka heleen, laakiin heesta macnaha ku hoos duugan. Maadaama reaction bixiyo, waxaan ku khasbanaya hortiina inaan reaction uga bixiyo sida heesaha qaar baa idin fahansiiyo ulajeedka kana inaa idin fahamsiiyo. This guy is a legend, man. So haddaa isku malaynoosid British arooy Afrikaana tahay, Soomaaliyaad kasii tahay, dhaqan iyo caadaad leedahay. Carab haddii isku maleynoosid, aawa timihii bisbiska, aawa aawa caddaanti, aawa wacal maa tahay? Maxaa aa joog Soomaalinimadaada niyo lugahaada dhudhuuban iyo timahaaga adag iyo soortaada iyo digirtaada iyo baasadaada iyo bariiskaaga, caanageelkaaga yaa qay say ahaan aroy say ahaan.
Dhaqankiina Qiimaheena hoos u dhig, gumaystayaal u jabid. Su-aashan ayaa igu noqotay dab. Maxaa sababay inaad ismodo?
Dadaa u malaynayo anigu inaan shaki qabiil galo. Anigu waa i taqaaniin qofka ah real ciyaalka xaafadda. Alxamdulilah, waa iska qosol badanahay, waa iska farxad badanahay. War qaarkood intay ka caytamaan ayaa dhalinyarada moderatorka iyo hayaan block intay saaraan ay hadhow soo cabaadaan, CKO block ii qaad. Walaalkeeyo, waaba ogtahay be inaan isku soo baxeene oo aan kaa quslinaye, iska joogtido. Maxaa ku waalay? Ani qabiil ma ka hadlo, qabiil gaara ma weeraro, balse wax magaratada iska soo horumarisa magaca qabiilka ee raba shalay marada ku dhignaa baadiyaha oo hadda anaa dhaamaba. Magafi aan soo maray magaciisa waa iloobin, kuwaa magafayaashii ay soo mareen magacooda weli ma iloobin. Ase waxay rabaan TikTok inay naga qaxiyaan, TikToka inay naga qaxiyaan male, inay naga qaxiyaan. So shakhsiyaadkaas unbaa mararka qaar karbaashaa maahane. Anigu waa ka weynahay cid islaameed oo sharaf leh oo wadaad leh oo sheekh leh oo cid kastaba leh in afkaygu uu qabto. Nin ka weyn baan nahay, xaashaa lilaahi. Waayo fiiri, carruurtan aniga waxaan iskula meel dhigi karin ama aan ula walaaqi karin waxay u walaaqanayaan. Anigu waan baxay, waxaan tegey Kismaayo. Murursado baa degan markii qaraabada marka Kismaayaan tegey, Jubbaland. Ii kaadi, waa laysoo dhaweeyey, show baan ku qabsaday. Dhalinyarada aniga aan kasbaday, dhalinyarada aniga aan kasbaday ayaa ii kacay. Madaxweynaha uu maqnaa, madaxweyne ku-xigeenka naloo geeyey oo aan la soo kulannay, waana la sharfay. Duurkaasaa nala geeyey, hilbaa naloo qalay. Waa tanaa been haddaa idin sheegaya, YouTube ay ku jiraan dadkaa arkin. Showgaan kusoo qabta aniga heesaan u sameeyey. Jubbaland markaan tegaya heesaan u sameeyey, anaa u sameeyey. Beedha baan tegey sidoo kale. Jubbaland teeda waa idin dhegeysiinaa. CK Jubbaland haddaa qoro waa soo baxay heesta. Nin okiyaalaha madow maxaa ii geliyey? Bismillah, yaxbal maa isku cisbitaal ku dhalan ay tahay caawa okiyaalka madow igu qaata, laakiin no iswaag waaya maadaama funaan madow waa iska kaftan badanaa. Dhibkaasaan qabaa aniga. Sida dadka qaar aan aqoonin sida loo hadlo oo kaamirada un jarjara ma ihi. Haddaan soo fadhiisto mar waxad la daara ah, mar waxyaabaha qaar iga soo baxo kaftanka ha ka xanaaqina. Qaraabada jooga waa idin daaweey waraa, waa isoo dhaweyseen, waa i daaweyseen. Aniga idinka maba isku dhici karnabe. Dhegeysta heestan.
Happy New Technik bei Media.
Inaa idin jafo ogolaada mararka qaar. Yaa waay dadkan jafaya ma garanay. Afarta wax ma garato oo fiiri oo dhadhaamiinta oo gacmahoodii joxoradii weli ay leeyihiin. Wejiga Ilaahay dhar magaalo iyo maxaa magaalo reer magaalo ma lagu noqdo markuu lahay saan oo kale waay oo rabaan annagii inay TikTok naga qaxiyaan. Afartaas markaan karbaashaya idinkaa isku malayn. Aan hal dhibaan qabaa, qofkaan u qalmin inaan magaciisa sheego afkeyga magaciisa waa ka ilaaliyaa, waayo wax kasta waxay u baahan yihiin darajo iyo dadaal ay u baahan yihiin. Ma maqli jirtay waa la kala tegey orod samaahan. Marka aniga haddaa aragtaan qof aan magaciisa sheegayn, ha u malaynin inaan qabiil karbaashooyo. Waa ku leedahay qof kastaa magaciisa sheega aniga. Marka intay noo maraysa heestay noo aan dhibkaasaan qaba mar waxaad la daar haddaan mar hadla bas waay u kaadiya qaraabada heestaa idin dhegeysiiyaan.
Mit heldenhaften Angeboten gegen den Winterbrand.
Annaga daay.
Ari naga daaya isii heesta abow.
Hey yo, yo, King CK.
Feer dadweyne midaysan, qalbigooda sifaysan, dhul barwaaqaysan, Jubbaland. Waraa saana isku daaweynaynay. Aan waxaa rabtiin laba cunugoo joxorta ay ka muuqato baadowyaala inay dhexdeena ka faa'iidaystaan. No, iyaga markaan karbaashayay iga dhex baxa. War anigu Muqdishaan ka imid, wiil caasimada ah aniga. Wiil caasimadna sidiisaba habarteeday ka tahay inay hebel hebel wax runan ka hadlooya ilka casaa ku hays wadama naqan iyo laxmaraan. Muxuu ka wadaa mataqaanaa? Maba naqaane aryaa. Ilaahay igu og yahaan ku yidhi dadka AJ yar la yidhahdaa igu dhow waddankan iyo Buurfuule iyo raggaas. Yaa waay Buurfuule? Nin jirar weynaa waay. Afgooye yaa waay? Ninka la yidhaha AJ aan isugu dhownahay, asagana wejiga Ilaahay markii qurbaha baashu qabiil qabiil noqotay aan bartay inaan isku cidno mursadiya. Annaga marka meeshaasaan ka nimid maba naqaanaba walaalayaalow ina hebel iyo ina hebelkaan la sheegaaba qurbahan ku bartay. Soo waxa garata maa anoo nin weyna aa aftirsmidida dhamaystay. Maxamed Maxamuud Kaayo Colow Samatar. Middaa idin sheega marka, dad waxaa jiro jaahiliin ah, TikToka nidaamkii iyo iswalaashigii iyo baashaalkii iyo jaalanjigii iyo kubaddii iyo wixii ay waxay rabaan dana gaara ayagoo fiirsanaya in ay dhexdeena nacayb niskangeliyaan. Anigu been idiin sheegi maayo, waa imaadaa ayagoo dhiiqadoodii wadaan, cid dhul ka dhalatay ma jirta dii. Balse saasay tahay, si kasta anigu waxaan ku dadaalaa shaksiga inaan target ka dhigto. Saas ay tahayna iyagana waxay ku dadaalaan markasta inay dhiiqada iisoo sikiyaan. Anoo hurdo oo hurdada meel dhaxa ii maree, roob ii daaran yahay, CK arxada waxa kale CK waxa weeye CK ha ku cuno, waaba hurdiyaabe. Maxaa ka rabtaa? Waa hurdiyaa, waa raacaysuya, rooba u daaran. Magac ma lihid miya adig? Wacal maa tahay? Aabbaa magac makuu bixin? Cumar Maxamed Maxamuud Kaahiye Colow Samatar aa la yidhaah. Anaa la baxay CK naanees. Adigu wax kuguma dhex jiraan. War waa jiifaan ku yidhahan, waa hurdaa, roobaa ii daaran. Waa CK, waa CK, waa CK, waa C arka CK ha ku cuno. Magac ma lihide, waaba hurdaabe, waa raaxayso. Safaraan ku jiraa, waa maqana, waa iska baashaaloyaa. Hebelow Lankaawi, hebelow maxay isheeg, maxaa la yidhaha, Greeg, hebelow Hungary, Istanbul, anoo raaxaysaa. Dhalinyaradaa la socda waxay weydiinaya inta fiir magaceygaa la sheegaa, CK saan dheh, CK amaan. Wa aniga markaay amaane CK waa nin islaama oo nin rageed ah, qoomuluud ma aha. Maku dubeyn rabaa markaa ani amaanay adoo nina CK amaan, CK caay, in ayan waxba ku dhex jirin aa idiin sheegaa. Nimankan qolof ay yihiin. Waa maqanahay, Griigan ku maqanahay, dalxiisaan ku maqanahay, TikTok ma joogi. Waxaa noqdayba qayb ka mid ah ciyaartii ayaa noqday. CK saan dheh, CK caay, CK amaan, CK saan dheh. Aroysay ahaan ani TikTok ma joogi be, waa maqana. Marka niman aan u jeedo in ayan waxba ku dhex jirin oo intay meel soo fadhiistaan nin kale oo qabiil kale ah intay balansadaan ee la ciyaarayaan un in lagu daawanayo keliya. Hadda u fiirso saddex magac Ilaahay, nimankan xalfaanta oo waxaan ku idhi rabaan in jawiga qabiileed ay wax ku cunaan, inta soo fadhiistaan haddayan qabiilka hadlaynin caadi hadday u sheekeeyaan, wallaahi oo bilaahi 200 oo qof ma daawanayso, 100 qof ma daawanayso. Waxay ku qasban yihiin nin kale inay hoosta ka soo baryaan ee keensadaan, lacag ku cunaan, qolo la soo koro, ciddaas kale lacaayo. Waxay rabaan inay kusoo caanbaxaan. Saas way fikireen, sheeko waxay dhaliyeen labada dhinac qabiil. Waxay dhaheen caannimadiiba meeshaanay naga jirtaa. Live-afaa la soo koraa, xariifaa saan oo kale uu live usoo galaa, saddex ninuu soo qabanaa, laba dadka u saaran, labada qof laba qabiilay kala caynayaan.
Ka kor saaran Hawiyow caa, ka hoos saaran oo caayna Daarood. Ku soco alale, xoolo xoolo dhala waay. Ninaa inta u furtaasoo sida TV camal remote-ka wuxuu leeyahay ku soco u daara. Hawiye saana la yeelaa, awowgeed baa saana unaxka waxawee waa dega. Kii kalaa la fasaxa asagana. Waryaa eri, xifaaltanka ayaa dadkan wuxuu ka galay meel xun, ayagoo isleh dadkan hiyikici hiyikici, oo markay hiyikacaan wax ku cuno waxa ku siiyaan ayay waxay ogolaanayaan hoos ayagoo saaxiibo ka ah inay inta live isla soo koraan awoowayaashood oo god ku jira inay cayaan. Saddex magac Ilaahay, $1 milyan caawa haddii la isiinayo, ogolaan maayo wiil asaageeya live-kiisa inta koro oo nin kale inta la ii balamiyo oo aniga awoowayaashay oo dhintay qabriga ka soo kiciyo. Waa dhigaabe, waaba dhigaabe. Maskaxdii aawe, aawe maskaxdii aawe? Haddii ay run sheegayaan, waxay samee lahaayeen waxa la yidhaahdo champion, waxa la yidhaahdo challenge. Waxay sameyn lahaayeen nimanka ugu cadcad ah israasa lahay, nin kasta ninka uu ku level yahay. Hebelkan TikToker waa, hebel kaloo TikToker uu raasa lahay. Waryaahe, waxaan u ciyaaraynaa Banaadir iyo waxaan u ciyaaraynaa maxay hebelow. Waryaahe, Garowe iyo maxay waxaan u ciyaaraynaa maxay hebelow. Way dhacdaa, Muqdishoy ka dhacdaa ciyaaraha lagu qabto, waxay ka dhacdaa Bosaas, ka dhacdaa Puntland iyo gobolka Banaadir wada ciyaaraya. Sharaf waay, madaxweynaha yimaada koobka finalka marka la qaadayo. Waxaasoo kale hadday sameeyaan, waxay og yihiin habeen kasta lacag ma helayaan. Soo habeen kasta siday lacag ku helaan ayaa waxay sameynayaan awoowayaashood oo god ku jira oo uga baahan inay u duceeyaan, habeenka Jimcadana Qur-aan u akhriyaan, ayuu wuxuu ogolaanayaa in loo qabto 5 minute nin dushiisa saaran awoowayaashiisa inuu u factiriyo u caayo. Markaasuu asagana wuxuu raalli ka noqonaya markiisa ninkaa kale awoowayaashiisa inuu u factiriyo uu caayo. Caqligii aawe? Caqligii aawe? Marka that's why, sababta taasa ah. Marka wax kale kuma dhex jiro. Inta soo fariistaan caadi ayagoo hadlaaya oo rabaan inay dad madadaaliyaan ama jawigun ay sameeyaan, ma yeeli karaan ilaa nin kaloo qabiil kale ah oo lidku ah ay soo saaraan, si xamaasaday u yeelato, dhowr kun ay u daawato, iyagana follow ay ku helaan, magacana ay u yeeshaan. That's the point. Ilaa hadda qof maa magaciisa sheegaya? Respect. Ilaa hadda qof maa magaciisa iga maqasheen? Respect. Laakiin waxaan sheegayaa waxa socdo, ani aan u jeedo, adigana aan u jeedid, ama Daarood ahaw ama Hawiye ahaw ama Isaaq ahaw, whatever you are. Waxaan ka sheekeynayaa wax dhab ah oo dhaca habeen kasta, hadda la taagan yahayna dhacaya ayaan ka sheekeynaya oon ka hadlayaa. Waayahay, waxaa soo hartay, Allahu mustacaan, reality markaa isugu imaano. Ilaa meesha waxay noqotay hala wada dhiiqaysto. Anigu marka waxaan odhanayaa ma dhiiqaysanaye, waan karti hadlayaa oo waxaan ku hadlayaa wax qoran oo layga qorayo. Waan karti hadlaa wax qoran oo layga qorayo. Ani maxaa cay ii heysiin? Caayda a ii heysiin maxay tahay? Nothing. Saan kuu sheegayba, anigu Daarood ixtiraam buu iga mudan yahay. Waan aqaanaa challenge. Haddii ay noqoto ciyaar, nin levelkayga inaan la ciyaaro, sida loo challenge gareeyo waan aqaanaa. Oo markii ugu horreysay oo qabiilka la bilaabaya, waxaan nahay ninkii keenay dhalinyaro isnici doonta, waa la kala fogaanayaa ee waxaa samaysaan magaalo to magaalo, gobol to gobol u ciyaara. Alxamdulilah, fikraddaas aan keenay, Ilaahay muxuu ogaa gameka sidii uu noqon rabay inuusan noqon, oo ilaa hadda cadaawad aan ku leeyahay. Xaasal la iga qaadaa feere intaasay dhan yihiin. Nin intuu soo baxo adariiskayga hortiisa imaan karo ma jiro. Wixii caay ahna hadda caay anigu maba lihiba, anaa isu ninka youtuberka ee dhalinyaradiisa ku dhex jira ee iska farxadda badan ee qosla ah. Nimankooda ugu waaweyn maxay caay iga dhigaan? U fiirso, Hadda u fiirsaya, anigu waa sababtaan u dhahayo cid gaara ee meel fadhiso, hal qof oo nolosha ka dhacay ha u ataagin. Qofka noloshu ka dhacay wuxuu ka dhiganayaa buste cidda isaga uu ka dhashay. Waxba kuma dhex jiraan qofkaas, wax ku dhex jiro haba yaraatee ma jirto. Waayo, hadday wax ku dhex jiraan tiisuu ka hadli lahaa, wuu karti hadli lahaa. Laakiin nin mar kasta waraana waraaho Nigerianka xataa qabiilay leeyihin, afaafwel afaafwe afaafwe Boosaas soor qabiil waay. Marka adiga yaa kaa boobaa qabiilkan aad la kabiixee kabaa Mo Faarax aad u xiran tahay? Yaa kaa boobaayo, walaalow? Yaa kaa boobaa qabiilka adiga? Waxaa la wada ogyahay cid kasta inay qabiil ka dhalatay, ay shaydaan leedahay, ay shariif leedahay, ay sheekh leedahay oo tujaar ee leedahay. Adiga qabiilka yaa kaa boobaya? Waa adigan 90 ku digrinayay. So aniga shakhsiyaadka noocaas oo kalea waxaan u aqaanaa kuwii safiino salaadka. Safiino salaad ma soo barata horta? Haddaa idinku xarakeeyaa inta yarta aqaan oo kufaanaanay. Safiino salaad haddaa soo baratay arbicin, waxaa lagu yidhi aakhiri samaanka markii uu joogo waxaa lagu ogaadaa dumarka oo aan xishoonayn, raggaa xishoonaya. Waa kanaa gabdho yar yar aa soo fariisanayo, sug aa toos loo dhooyaa. CK social media ma laga haya, wuu ka xishoonaa hadda, xitaa wuu ka xishoonaa. Sug ee inta soo fadhiisato ee caadi u sheegay sugi suga ahay ee ninka ragga ku yaalay. Waa la soo fadhiisanaa, gabar waay liis ay sharaxee, gabarna waa ka sheekee. Islaam weyn waa soo fadhiisee, waxay soo qaadee xubintii taranka ninka ragga ku yaala, way sharaxaysaa. Aakhir samaanka sooma joogno. Marka aakhir samaanka calaamadaha lagu ogaado ayaa waxay tahay dumarka oo xishoodka ka tegaya, raggii oo gabanaya. Waxaa kugu xigto aakhir samaanka lagu ogaana ricaa ashaa'i yatadaawaluuna fi lbunyaan. War kuwa ariga loo dirsado, ricaa ashaa'i waa taqaaniin soo maaha? Nimanka ariga loo dirsadee ee maaragtay, nima magacee lahayn igu caawiya, nimanka ari raaca ah, xoolaha nimanka raaco, qowsaar, nimanka xoolaha raaco ee qowsaarta ah ee miyiga jooga, aakhiri samaanka waxaa lagu ogaanayaa qowsaaradii xoolaha raacayay ayaa waxay isugu faanayaan: "Anaa kaa dabaq dheer, anaa kaa dabaq dheer." Waa la joogaa adoo awlaadul caasima ah, baadow cagihii weli duduleyshan yihiin aa ku dhahayo waan dabaqaasaan le, waa ka harayba, waa ka haray taajirnimada dhan, waa kaa taajirnimada waa kaa caajisay. Ka warnahay, I feel boring for you. Taajirnimo haddiiba ricaa ashaa'i uu dabaq ku faanooyo, aakhir zamaana la joogaa. Normal life aan rabaa, ka waran see idin yeelay? Haddii caawa la dhaho million dollar, I feel normal life. Aakhir zamaankiyaaba haystaabe. Ricaa ashaaya dabaq igu faanooyo, aniga aakhir zamaanaan joogaa, wax ma rabo, taajirnimada dhan ma rabo, ba normal life kaana rabaa. See ku yaale? Marka anigu shakhsiyaadkaas waa aqaanaa sida loogu raaxaysto. Inta badanna waaba bahdilaa intaan u qalmanin. Kuwa xoogaa wax ku dhex jiraan, in yar ay wax ku dhex jiraanna, markii ay isoo ataagaan aniga cidna ma gardaraysto. Markii laga tago qabiil qabiil oo Ilaahay tiisa loo hadlaayo, cidna ma gardaraysto. Balse markii ay noqoto in qofka linekiisa uu soo gudbo, waan aqaanaa sida loo soo fariisto. Haye, suke anaa.
Hallo.
Hi.
Hi. Alles gut bei dir?
Yeah. Can you speak English, please?
Yes, for sure. Is everything okay?
What?
Is everything okay?
Yeah. Everything okay. Yeah. Where you from?
I'm from Austria. What about you?
You're from Austria?
Yes.
Okay. Cool.
But actually Romania, so yeah.
Give me
Give me
half caste. That's good. How old are you, if you don't mind?
I don't want to say that in my life. So
What? Ah, you don't say in life, right? It's okay.
Not in life, no.
But in private, but not in my life.
Why? Your boyfriend in life watching you?
I don't have a boyfriend, but yeah.
Really?
Yeah.
Can I guess your age?
Yes, for sure.
Come closer. Little bit. I think you are 20 or 21. Right?
You come really close. So
Yes. I told you. I told what do you think I am?
Can you take the glasses off and come to me here?
What do you think? Okay.
So look at me. No, I won't, please.
I can't look at you. I can't look at you. I feel shy.
You can look at me. Please look at me.
I feel shy.
I must get to your age.
Okay, okay.
So Something about 25 or 30 in this age.
Yeah. 25 till 30. Yeah.
Till 30. Yeah.
Yeah.
Or not. You're just joking with me?
Waa maseerusi miyaa gabdhaha? Waa u sheeki ma dirac ama gabdhihii waa xanaaqsan yihiin. Cool. So, you said you live in Austria, right? You live in Austria.
Yes.
Which town?
Lower Austria.
Nieder Austria.
Yeah.
Oh, cool. So you want to play the game?
Which game?
I'm here to play a game. It's TikTok.
Okay, let's Play again. Let's do it.
We have a challenge if I win.
Okay. What kind of challenge?
Huh?
What kind of challenge?
I don't know. We see later. I will say to you something.
You will see later. Okay, good. Then let's start this game.
Okay.
Okay.
Let's go. War qofta matuura mise wax ii sheegati.
So what are you doing in your free time and so?
Me?
Yes.
Traveling.
Ashka. Traveling.
Yeah.
Where you have traveling?
Yeah. Around the world.
Yeah.
Sometime Africa, sometime Europe.
He's a YouTuber. Are you a YouTuber?
Yeah, I'm a YouTuber.
Okay. What kind of
Way bilaabeen, way bilaabeen. Hadduu qosol noo bilaabanaa way u tageen Soomaalida fiiriya.
Abu amana
Waxay dhahaan dhegeysta.
Okay.
Why?
So it's not fair. You have 540 likes and I okay. It's okay.
Okay, okay.
It's not fair. But
How many followers do you have?
I don't know. I think 5,000 or something like that.
Hmm? 5,000.
I don't know. I don't really know. You can look at it on my profile. Just click on it.
Yeah. Let's go, guys. Marka halkan ciyaar la dhiilaan soo qabanaya Trisla.
What do you say? Let's go, guys. You have hundreds more likes than me.
Yeah, I want more too.
You want more?
I want more, yeah. Do you know Somalians? Did you ever meet a Somali person?
Never. Never.
Why?
I don't know.
You don't know?
I don't know. I just don't meet a Somali before. Yeah.
I have one friend who come from Romania.
Romania. A friend from Nice.
Yeah.
Do you know any words?
Any? What? No, not yet.
Romanian.
Not yet, not yet. Not yet.
Can you say "Te iubesc"?
Ah?
Te iubesc.
Te iubesc.
Oh, that's kind of good.
Yeah, what does that mean?
It means I love you.
Oh, te iubesc.
Oh, thank you. I love you.
Cool. Wow. It sounds good.
Sounds good.
Te iubesc.
Thanks for the heart.
Ayo waa maseeren. Ama seerna guys, caadi iska dhiga waa tuuraa.
Okay, what kind of nationality do you have?
I'm Somalian. I'm Somali.
And something else?
East Africa.
Africa. Okay. And you live where in Austria?
I live not yet. Not now, not now. But I used to. And I'm still there.
And where you used to live in Austria?
Now I'm in Somalia, but I live in Austria.
Yeah, and where do you live in Austria?
Salzburg.
Salzburg, okay. It's nice there. I really like the city. Okay, I'm gonna lose that show. So
No. Maybe you win.
No, I will not win. Er wohnt was? Er wohnt auch in Österreich fast 7 Jahre und versteht nichts. Ist scheißegal, ob er nichts versteht, ist seine Sache. Hauptsache er kann Englisch. What the fuck is Batulo?
Waa soo qabanaa Idrisla, guys.
So your real name is
Qosolkaan dhegeystayaa. Qosolkaan dhegeysta waa.
What is your real name? Come on, guys, Come on, guys, let me win.
My real name. Okay, my real name is Omar. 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 Yeah.
Omar. Okay, my name is Betty.
But I have nickname big than my real name. CK. You have nickname?
Many guys Said that your name is Batulo. I don't know why.
Haye, dadkii fiiri, dadkii jirana way bilaabeen.
Wie geht's ganz
Dhegeystayaa, maxaa ku xiga mataqaanaa? Magac kalaa ku xiga, dhegeystayaa. Dadkan in aysan totally fiyoobeen idiin sheegaa. Dhegeystayaa, magac kalaa ku xiga. Dadkan dad aan caafimaad qabin waaye. Dadkaa rabtid inaa la challenge garaysaan. Dadka cisbitaalka waalida u dira, hala challenge garayna. Hadda fiiriyaa, gabadha ajnabiga wax kalaa ku xiga. Habeen hore waa qoslay, wax kale dhegeysta. Oh.
So is your name Batulo or not?
No, they telling you fake name.
They're just lies.
Yeah.
Are you sure? Okay, I'm losing. See, I told you.
See you.
So
You follow me. I'll follow you back too. Wait, I did.
you want to follow me?
I did.
Do you follow? You have?
I'll follow you, yeah.
Mom, ich told you auch folgen.
Thank you so much for the game. See you next time.
You're welcome.
Maxaa maqlayseen? Habeen horena waxay sheegayeen, habeen horena gabadhaa la dheelaya, waxay dhahayeen magacii gabadhii aan kala tagnay walaashii sheeg. Dadkaasu marka dad fiyow ma yihiin? Ilaaha idinku dhaarshee, dadkaa rabtiin inaad la challenge garaysaan waa kuwii naloogu sheegay safiino salaadka, ricaa ashaai yatadaawaluuna fi lbunyaan, kuwii qowsaarada ahaay waaye kuwa TikToka joogo. Aniga cid dhan ma caynayo, laakiin afarta TikToka ku dhexa waashatay aa idiin sheegaya. War annaga waxaan naqaanaa haddii gabarna laga guursado, naloo furo, ragga noo furay inaan la shaaxayno kubadda markay soo ciyaar, ragga noo furay inaan la shaaxayno kubadda markay soo ciyaaraan. Dago Soomaali sheegta qabiil maaha, waa dhaqanka. Afartan midgaanta la sheegay waa iyaga. Waayo nin ragaa ishaysaan, nin rag baa rabtaa inaad wax dhahdo. Gabar aad sheeganaysid inaad cod ku tahay iscodtihiin oo ninkan beri qabi jiray aad magaceeda soo qaaday. Gabadha sharaftaa ka dilin, you mother sucker. Gabadha sharaftaa ka dilin. Dadkaas waay marka dadkaa rabtiin inaad la challenge garaysaan. Car caawa afartaas aa ujeediin ee qowsaar aa ujeedaan aa arkaysaan caawa, bal cay kale ninkaa ha u keenan. Ninkani magacuu samaystay waa ninka markuu maqan yahay ee ku dikriyaan magaciisa ay ka dhigeen sida inaan ciyaarta ku dhex jiro oo aniga hadday isheegeen ee lacag helaynin oo aan la daawanaynin. Waayahay, nin baa rabtaa inaad iska celisid gabar walaashaa ah waad xigsanaysid, qabiil ahaan ku xigsanaysid. Listen, tan waxay u baxday array naagti waa isoo
Why are you going out? So
Oh, you wanna go out?
Ma Xaliimo iskaftalna waa idinkaa xanaaqinayo xanaaqinaya. Come on guys, man, come on guys. So how come aniga nin rag anigoo ishayno gabar haddii aan xigsanayo ama qabiil aan ku xigsado ama inay ila dhalato ilmaadeernimo aan ku xigsado, how come nin aa ishaynaa sidee iyada magaceeda usoo qaadaa? Sharafay mudan tahay. Walaashaa meesha ha keenin waaye, ma aniga ha keenin walaashaa meesha waaye. Waxaan marka dhaqan caynkee leeyihiin afartan? Anigu cid dhan maaya, cid dhan oo shiikh iyo shariif leh afka kuma taagayo, laakiin afartan qowsaar bal gadaal u noqda. Inta aan yasa waa yasaa, kuwaas levelkayga maa soo barbaaraan leeyahay. Haddaad baadiyii kasoo gasheen, cagaa idin dildilacsan oo CK muxuu leeyahay? Ma idin jawaabaa? Magacii afkayga xitaa magaciina ma soo maraayo. Haddaa rabtiin magaciina inaan sheego, canshuurta iska bixiya. Haddaa rabtiin game inaan idinla dheelo, canshuurta iska bixiya, because you are not my level. Easy. Haddaa rabtid ninkaagan hadda kasoo galay qowsaarka ee cagaha jeexjeexan ee TikTok qabiilka kula ordaa sida in laga boobaa, haddaa rabtid inaad kula dheelo King CK, waa inaad magacaas canshuurtiisa shubtaa. Dan aa isoo hor fadhiisanaynaa. Taas waa mid. Marka dadkaas, aniga dadkaas waaye dadka aan rabo in aan idin tuso. So anigu waxaan garan la'ahay marka limidaa leedihiin, waay limitkiina aa u dhaafaysaan? Waay dadkaas oo qowsaarada ah oo rabaan inay qabiil iska soo horumariyaan? War Daarood dad sharaf lahaa ku jiro, Daarood dad taariikh leh baa ku jiro, Daarood fanaaniin baa ku jiro, Daarood cilmiyahan baa ku jiro, Daarood sheekh baa ku jiro, cid kastaa ku jirto. Afarta nolosha ka dhacay ee qaarkoodna kaamamka khamriga ku cabo ee la wada yaqaano ee waxaan ku yidhi kaamamka khamriga la dhex fadhiya. Fiiri, waalidkii dhalay weli intifaac kama helin. Wallaahi been idiima sheegayo, diinta Islaamka waataan ka baxaa. Qaarkood waxaa laga yaabaa hooyadii dhashay oo masaakiina xitaa in ay biilka u dirin amaba galabgalab uu ka yahay. Waryaa, waryaa, afartan nolosha ka dhacsan kuwan haddii gadaal loo raaco, familkooda gadaal haddii loo raaco, waxay ku leeyihiin qabiil baan difaacayaa, qabiil baan jeclahay. Haddii familka ay ka dhasheen hooyadii aabbihii dhalay la raadiyo, wallaahi waxaa ogahay biil xitaa uma diraan, biil xitaa uma diraan. Dadkaasaa waxay rabtiin marka in Daarood oo sharaf leh ee madaxa idiin geliyaan. Ilaahay baan kugu dhaarshee, nin hadda cagaha jeexjeexan oo qowsaarnimo miyigaas ka soo galay, Ilaahay isha usoo maaragtay kusoo mariyey ilduuf magafe yimid halkan ee TikTok soo galay ee arkay in qabiil wax lagu cunayo. Wallahi inaan ka heray nooxa kan horyaahe waray dhegeyso nimanka xunay Hawiye maxay hebelow erar samaaye maa. Waryaa, see Daarood ku mateli kartaa adiga? Ii sheeg, see Daarood ku mateli kartaa? Aniga hadda waxaan ahay, my name is King CK. Magacayga saxda Cumar Maxamed Maxamuud Kaahiyo Colow Samatar, nin dhunta maah 39 hadday qabiil noqoto. Magaca Soomaaliyeed waa daaweeyey. Maxaa magaca Soomaaliyeed ku daaweeyey? Waxaan ku daaweeyey anoo af Soomaali ku hadlaayo, anoo af Soomaali ku hadlaayo oon luuqad kale ku hadlaynin ayaan dadaal sameeyey. Cid kastana walaal ka dhigtay, meel kastana tegey, waqooyi tegey, bari keliya ii dhiman tahay aan tegaa. Waxaa rabtaa doqonnimadaada adiga oo qowsaar ah hadda soo galay TikToka inaa iga dhaadhicisid in aniga Daarood aan naco. Daarood naci maayo. See u naca Daarood? Daarood afar qof oo qowsaare ah ma ahan. Afar qof oo qowsaare ah Daarood ma ahan. Daarood waa cid badan, waa dad Ilaahay sharaf iyo karaamo siiyey. Guys, fikira, afartan qowsaar ee raba in lacag la siiyo ee TikToka ka dhex bilaabaya dagaalka. Guys, guys, meeshaan cid dadaa waxay iisoo qorayaan, adi naftirkaaga sooma gelin. Dee anigu cid baan ka dhashay. Markii ay noqoto ciyaar aan dheelayo, Kuwaan hadda afarta qowsaare is urursaday dadkay maanka ka bixiyeen, markay anay isoo weeraraan ciyaaraan dheelaayo ee magac qabiil iga dhex arkaan, dee dad baa ka dhashay idifaacanaya, ibabinaya. G3 waa kuma? Waa dadka hadda TikToka iskale. Anigu anoo magac qabiil ku dheelaynin oo caadigaygu dheelaya, markii dad liisoo dhex maro, sidii habeen hore kii liisoo dhex marayo oo kale, dad liisoo dhex maro, waxaan leeyahay dad idifaacadoo dushaa iga fiirsada. Ilaan fiiri, waa sababtaan ku dhahay Nigeriaanka anaad arkaysa xitaa qabiilay la leeyihin, faafuwe faafuwe la faafuwe dhafaafuwe waaye. Macnaha cid aan qabiil lahayn, cid aan cid ka dhalan haba yaraatee ma jirto. Balse anigu intaa meel soo fariisto, qabiil hebel hebel hebel, wallaahi haddaa aragto nin qabiil ku naxsan wacal waaye. Diinta Islaamka waa tan ka baxaa. Anigu ma rabo dadka qaar inaan ka dabageeyo, waayo nabaro waxaa jiro cudur kugu noqonayo qofka walaalka. Fiiri, qofka wax kasta istiraadaan, nabaro waxaa jiro hadhow haddaa heshiisaan qofka ka foqaynin. Maalin dhexdaasaan sameeyey, Allah iga cafiyo. Maalin horaan sameeyey, Allah iga cafiyo, balse waa liga dabageeyey, waa liga dabageeyey. Gabar sharaf iga mudan, cizi iga mudan, karaamo iga mudan aa la iska soo horumarina. Adaa baadilooba gabadhee sharaf iyo karaamo iyo cizi weligeeda la isku qabsan jiray, la kala tegi jiray. Nin iska soo horumarinaya wuxuu mudaya inaa karbaasho. Waa xanaaqay, afaafuwe lafaafuwe Nigeriyaankii waxaan dhabjiyey. Taas maahane dadka aniga meel dheer lama gaaraba, mana jawaab badni. Wax kastoo lay dhaho nin dul u lahaan ah. Balse markii ay noqoto annagoo ka horeyna soo baaba'nay, koronto koronto meen isbalaas usoo adkaysanay, nolol kale raaxo soo aragnay, hadda ayn raaxo noogu horeynin, maka yeelaa marka cunug qowsaar ah oo hadda Yurub soo galay oo wallaahi sida loo labista aqoonin. Labadan beri waxaa u jeeday kale CK surwaal jeexjeexan oo xirtaa adoo 50 jiray, haddii koo surwaal jeexjeexan xiro aswada. Midaan idin sheegaya marka, midaan idin sheegaya waxay tahay afar qowsaar, afar qowsaar, afar qowsaar yeesa idinka waalin, afar qowsaar yeesa idinka waalin. Anigu waxaa la yidhahdaa King CK. Magac qabiil aniga oo iska soo hormarinaynin ayaa waxaan ahay nin ciyaalka xaafadda ah, nin magaca Soomaali wata, ummadiisana jecel. Jimcihii hadda lasoo dhaafayaan guri Daarood wax ku cunaya, iska dhal ah, weliba caruurta iska dhal oo anigu aan saaxiibka la ah, waalidkoodna hooya i dhahaan, nin rageed ay jecel yihiin. Haddaan qabiil ku digrinayo oo sida iyagoo kale baadooyaal ah ahay, intaa ma heli lahaa? Somaliland ma liga soo dhaweyn lahaa? Jubbaland waa tanaan u heesay. Waryaa, Jubbaland waa waxaan aan weysaya, waxaan waa Jubbaland markaan weysaya. Mursado maa, Daniel maa macnaha.
Dadweyne midaysan, qalbigooda sifaysan, dhul barwaaqaysan, jir oo joog Jubbaland. Dadweyne midaysan, qalbigooda sifaysan, dhul barwaaqaysan, jir oo joog Jubbaland.
Adoo 50 jir ee faruurta ku dhacday, CK surwaal jeexjeexan oo xirtaa inta maqasho xiro. Waa la soo raaxaysta waryaa. Gobol kastaa la tegey, heesaa loo sameeyey, koraa lii qaaday. Go YouTube, CK Jubbaland ku qor. Daaroodka sharafta leh oo ay wadaa arkeen, kor ii wado. Waa kii CK oo Jubbaland kor loogu xambaarayo. Hadda iyo kow aa dhegta waxaa lagu sheekeynayaa CK surwaal jeexjeexan oo xirtaa, aa TikTok soo gelay, ciyaar xitaa ma taqaani. 50 years old. Waxaa isku daye adoo cunjuqa oo titlekaaga la yaqaano. Fiiri, waa isku wada mid, waa isku wada title tuuganimo. Qabiilka hadda ay sheeganayaan saddex magac igu Ilaahay. Caawa haddaan soo bixiyo, waryaa, caawa haddaan soo bixiyo.
Wallaahi saddex magac Ilaahay caawa meesha ugu dhow lacag nimankaas gaarka ah idin sheegaya. Anigu Daarood sharafay leeyihiin, I love Daarood, sharafay leeyihiin, laakiin afarta qowsaara idin sheegayo caawa haddii lacag la siiyo, wallaahi Daarood ay caynayaan, diinta waataa ka baxaa, Farmaajoy ku dhegayaan. Anigu waxaan ka yaabanahay nimankan TikToka hadda inta imaado, Farmaajo landheero weeye, madaxweyne weeye. 6 bil ka hor TikTok live inta la bilaabna Farmaajo caynaysabe, tuug weeye adhees YouTube ay ku jirtaa. Anigu been ma sheego, xaashaa lilaahi. Waxa igu yaallaaho waa gar, waxa igu yaallaaho waa gar. Waryaa, been ma sheego. YouTube aada ku qora. 6 bilood ka hor ninkii Farmaajo caynayay ayaa maanta taageeraya. Futadaada iyo cajaradaada dhawaqooda mismaqlaan miya? Af ku dishay. Dadku waxay yidhahdaan dhagaaga iyo afkaaga mismaqlaan. Bal waxaa ii sheegtaan Daaroodow, kuwa kalena waa usoo socdaa, waa karbaashi rabaa iyagana ee Hawiye ila sheegto. Daaroodow fiiri, mid mid mida idin weydiinaa. Waxaa ii sheegtaan ninkan hadda ee beesha Hawiye oo walaalahood caynaya ee caawa kuusoo labisanaya, TikTok kuusoo galaya, kuusoo shallaysanaya, waxaa ii sheegtaa 6 bil gudahooda siduu Farmaajo ku cayn karaa kuna ammaani karaa? Siyaasaddiyaa igu jira ay marka Hawiye laga soo tago ugu dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Hawiye marka laga soo tago anigoo ah, wallaahi shaaftada hadduu u tuuro waa ammaanaya, waaba ammaanaanba. Oo marka idinka niman diintoodu ay lacag tahay oo dadnimo maanta wax kasta oo dhaco, wax kasta oo dhaco, cidda aniga aan ka dhashay, Ilaahay iga dhaliyey, beelweyntaa Hawiye hoos ugu dhaadhac mursaday, lacag kastoo lii sheego meel intaa soo fariista macaynayani. Laakiin ka waran ninka magaaladuu ka yimid caynayo, cidda u dhasha caynayo, shilimaad, shilimaad xalaal maa wacal waay. Taariikho far badanaa jiro. Badhan meel la dhahay xitaa waa laga sheegayay nin caan oo cunug magac siiyey because aabbaha ya ookiyaalana su egya, adina waa cadda, wacalnimaa ku jirta meeshaas. Midaan idiin sheegaya marka, aniga dadkan ibnu xalaal maaha, waayo ibnu xalaalka sidiisaba namiimnimo kuma shaqeeyo, dadka uu ka dhashana ma caayo, dadka asaga uu ka dhashay ma caayo lacag darteed. Fiiri, qof laga caraysiiyey iyo waxaad ma ka hadlayo, qof intuu lacag soo qaatay qabiilka isaga uu u dhashay iyo meesha uu ka soo jeedo caynaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nasab maaha. Sheekada Baran ka dhacdayna waa dhab ee liiga sheekey. Soo waxaa garateen maa? Marka anugu midaa idin leeyahay, ulajeedkaygu wuxuu yahay TikToka afar baadooyaal ah oo ku sheekeynaya qabiilaa matalaynaa. Aniga maadaama aan TikToka dhalinyarada joogta kusoo biiray, ma dhegaysanayno, ma qaadanayno, ma dhegaysanayno, ma qaadanayno. Haddii la dhaho qabiil, TikToka dadka keena waa la yaqaanaa. Dhalinyarada stiil kama hadlayaya, cid kama hadlayo. Shakhsiyaadka TikTok keenay qabiil ayadoo jawi degan, yacko baabaje hebelow inta ka dhac kan, ayadoo jawigaas lagu wadi jiro oo nin kasta dhinaciisa ka soo galay oo nin kasta dhinaciisa ka ciyaaraya, anigu aan ka mid ahaa ciyaarta qayb ka mid ah, CK amaan CK cayle lagu jiro, waa fiiri aroy meeshaan anoo ka maqanaa bligu daangeenooyaahe inaa imaado waa kuleedaan dhahay, waa imaad. Ayadoo saas loo wada raaxaysanayo, shakhsiyaadka bilaabay qabiilka waa taqaaniin, si fiican ayaad u garanaysaan. Shakhsiyaadka qabiilka bilaabay si fiicana u garanaysaan. Ayadoo ay saas tahay, ciyaartii ugu horeysay ee qabiil aan loo cimaamadin la rabay in lagu sameeyana tooshan ku ifiyo. Waxaan idhi nacaabka maanta taagan Ee laba nin inta live soo koraan awoowayaashood oo qabri ku jiro caynaya, yaa keenay ciyaartaas ee lagu dhawaaqay Hawiye iyo Daarood? Haddii aan lasoo dhisin, saa may timaadeen. Haddaan lasoo dhisin, saa may timaadeen. Maalintii tooshaan ku ifiyey, waa ku guulaystay, badi waa la iga maqlay, dhalinyarada giftigii gadaysay, balse still maanan guulaysan, still maanan guulaysan. Oo bahashu waxay noqotay nin kasta ciddiisa. Aniga marka midaan leeyahay, nin kasta ciddiisa, afar qowsaar oo cagaha ka gogo'an oo cunjuqyaal ah oo levelkayga ahayn dartood uma nacayo Daarood. Aan Jubbaland inta tegey aan soo heesay iqaaday, haddana aan Puntland ugu socdo, Garoowe iqaadaya, lagama yaabo inaan u naco. Balse markaan soo fadhiisto afartooda iyo afarta la midka ah ee iyaga kumaanka ah, adduunku waxaa wuxun qowsaar ha kaa dhaadhiciyo, gifti isii cid kalaa caynaa. Kuwa lamidka ah markay arkaan Hawiye iga dhex arkaaya ee giftiga igu soo weeraraya, qabiilka naftirkiisa markay noqoto xitaa waa la joogaa inta laacibeen G3 joogtii dhaceysa ma joogti le ay kaa yeersiiyayaan. Waa soo galaa anoo yeeli kara inaa hebel balansado, qabiil toos kula ciyaaro. Wallaahi dhalinyarada qaar hadda yaxbal waa isfalow gareynaa, asxaabaan nahay, waa wada dheeli lahayn. Waxaan arkaa in dhiiqa aan lugta aan u galaayo. Waa ismaqalnay, ciyaaraan ka hadalnay oo aan la shaacinaynin, aan caaw habeenkaas isla dheelayno. Haddana waxaa iri niyahow, war niyahow, war niyahow, niyahow ukaadi. Mar rabaa er inaan inta xanaaqo, waayo qof dhulka ka dhasha ma jiro. Dirislaba waxay ka yarsiiyeen waa maqlaysa, qof dhulka ka dhasha ma jiro. Nin mar rabaa er inaan xanaaqo oon dhiiqo toos u walaaqdo. Bal fiiri dhalinyaradii xataa gift aan cayaarta la dheeli lahay aa heerkaas maraha. Balse hadda runtay baashi isugu soo biyo shubatay. Afarta qowsaar TikTok waa ka bixinaynaa, afarta qowsaar TikTok waa ka bixinaynaa. Hadday noqoto maal laisugu faanayana, G3 say wax yeeleen waa aragti, waa kanaabe G3 oo bini aadan idin hor fadhiya. Micnaha waa dheelaa, dadkaas sharafta lahaan la dheelaa. Daaroodna waa jeclahay, waa walaalahay. Markii ay noqoto inay ugu soo dhex dhuuntaanna waa ku raaxaysaa. Afartoodan karbaashaa, afartooda aan karbaashaa. Ha u arkina marka dadka sharafta leh Daarood, maaragtay, Daarood weyne inaan caynayo ama aan ku dheganahay webaa markaan dhahayo, iyaga ayaa fakfakad badan, haddana ooya. Wallaahi inaan been kuu sheegayn, dadka qabiil ku dheela. Saaxiibka Yaxbulo caawa u dambeeyey aan fiirsanaya, cayaaraan fiirsanayay. War waxaan fakriga maxay ahaayeen? Ciddiisuu fakri leeyahay, hadda magac ciddii ku dheela u dhahay idinme. War waxaan idinku sheegayay, oohinta idinku sheegayay, wabaadaa miyaa dhaba? War waxaan war fakriga lagu sheegayay bay yihiin. Aafa ku dishay aryaa, haddii gift lagu soo diri waayo ciddaada fakri waayo maa leedahay? Barka caara ku goysi. Haddii gift lagu soo diri waayo asagaan waa kaaday kale iga bixi. Aryaa, haddii gift lagu soo diri waayo ma ciddaadaad leedahay waa fakri? Caawa amoor ninka la yidhaaho la dheelaya, waa daawanaya ciyaartaa intaan soo gelin, waa la socday. Giftiya inta hore loo soo diri waayo, ruuxa ka maxay ahayn gaajada gaajada dhashay. Ruuxan ka fakriga laga sheegaya ka dhaba. Wallaahi wiilkaas saaxiibkay waa been ka sheegi maayo. Caawo wax kasta hadduu dhaco, haddaan magaca ciddeyda beelweynteyda aan saarto Hawiye, wax kasta hadduu dhaco, si kasta dubali ula tunto, eber hadday ii qoran tahay intaasoo milyan lagu keeno, diinta Allah iga saar. Waxaa dhahaa way ku leedahay libaaxyadeedu waa nasanooyiin iyo waxaan rabaa iska leh. Balse hore waxa kan fakriga lagu sheegaya ka dhaba. War naga taga, fakriga lagu sheegaya ka dhaba, wabaadii lagu sheegaya oohintii baa ka dhaba. Wallahi saasuu yidhi. Been haddaa sheegaya YouTube ka soo fiirsada, walaalayaalow. Marka bilaashaad siikay ugu naxsan tihiin Daarood iyo aniga laga bilaabo maanta walaalo. Markaan wax jafaayo afarta qowsaaraan jafaa, ha iga soo dhexgelina. Daaroodka sharaftale waa iga leexanayaan, ha iga soo dhexgelina. Karaamaan kala mudannahay. Beri baan idinka anta alcadiin anta albaquur wa ana fi saliim ma isku ahayn. Haddana waa dhammaadeen walaalaa isilna tomorrow. Midaa idin sheegaa marka, midaa idin sheegaa waxay tahay xeerka ragga barta. Afartan qowsaar xeerka ragga ma yaqaaniin. Markaad nin rag iska celinaysid, gabaraad iska soo horumarin. Aniga maanta si kasta, si kasta oo wax u dhaco, ninaa ishaysano Gabar ay kala tageen haddaa ogahay xitaa inay Hawiye tahay, waay aan iyada u baadilaa meesha u keenaa? Xilli bay wada joogeen, walaalay ahaayeen, ma iska soo hormarinaya? Waay jaahil kasta oo leh ciddan waa matalaa, ilaa ma matalaan, qowsaariyaal waaye. Ay gabadhaas walaashoodoo sharafta le ii baasaboor miya gabadhaaniya af idin dishay. Waxaan magac Daarood way ceebeynoyin. Waraa war, waxaan magac Daarood way ceebeynoyin. Qashinkaan inta uruurisaan ragga la yaqaanay ee sharafta lahaa Daarood ee nala kaftamaye, kaftanka xanafta la yaqaanay, suugaanta yaqaanay, raaxaysanaya noo keena. Waxaan badawiinta ee safiino salaadka lagu sheegay, ricaa shaa yatadaawaluuna fi lbunyaan, khawsaarada saara qaraabada bismaan ka dhaha heestaanan ku daaweeyaa. Marka afartaas waa qaraabada ma matelaan oo qaraabada daaweyna. Aniga qaraabada nala soo dhex geli karo, waa i xambaareen Jubbaland intaan tegey.
In the building, Zero Top Production.
Hadal waxaan kusoo koobaa, anigu waan soo gelayaa, waan ciyaarayaa. Markii ay noqoto in afartaas giftiga diraysa ee afarta qowsaar la mid ah, anigu hadalka ma qariyo dee. Nin hadal yaqaana, Ilaahay sida loo hadla baray, afkiisa isaga wax isaga dhigay, aan qabiil iska soo horumarina ah. Afartaas qowsaar iyo afarta lamidka ah haddii ay noqoto ayaga cidda sharafta leh aan ka dhashay iga dhex arkaaya ay isoo weeraraan, waa kuu sheegay G3 aan ka wataa. Meeqaa aan eryaday meeqo? Aniga lama hadlayo, wiilashaa la dheelaya, sharaf iyo karaama iga mudan yihiin. Habeenkii kaafiya xasuustaa. Gardarana iyaga cid gardarana cid ugama horeyso, cabaadna cid ugama horeeyo. Waa afartan aa idiin sheegayo, qowsaar, team qowsaara la dhahaa. Marka walaalayaalow, dadkan waa soo samreen, qorax fara badanay usoo samreen, arigii iyo geelkii iyo waxaas ummadihii dadku u raacayeen waaye. Aakhir samaana la joogaa, waqtigu Ilaahay sheeguu joogaa, waqtigooday joogaan. Bal annagana xoogaha aan samirno, inkastoo aan samirnay, aan samirnay, aan samirnay, aan u samirno. Anigay noqotay, aniga saa igu taqaaneen, I love Daarood, I love Isaaq, cid kasta waa ciddeyda. Sida aan Beedhabo u tegey aan hees ugu sameeyey, sida aan Jubbaland u tegey aan hees ugu sameeyey, Beedhabo laga xambaaray, Jubbaland laga xambaaray, Garowana waa tegaa. Titlekeyga ku jirtaa iskoorada aan soo dhigay, way xisaabsan tahay. Marka waxaan idin leeyahay, anigu saan u ciyaari jira aan u ciyaarayaa. Haddii ay noqoto dhalinyaradaas, ilaan fiiri, anoo qabiil dhiiqa iska ilaalinayo ayaan maanta Yaxbal ula ciyaari karin, anoo qabiil dhiiqa iska ilaalinaya ayaan wiilasha kale Daarood aan ula ciyaari karin. Anigu ma dhahayo waa yasaa iyo waa isla weynayo, laakiin kuwa qabiilka afkooda intay soo fadhiistaan toos ugu sheegay qabiil islaameed caynaya, titlekeyga ma tihid, isla weynina maahano. Waxaadan titlekeyga ku ahaan, aniga waxaan ka sheekeeyay kama sheekeysid, isku shaqo manihinaan ka wadaa micnaha. Waayahay, dadkan kale haddii aan la dheeli lahaay oo kale, Yaxbul friendsana waa isfalowgareynaa iyo waxaan ka ordaya dhiiqo. Marka maadaama caawa aan u sharaxay ee afartaas qowsaar uu dhibku yahay, uu magac Daarood ahayn, laga bilaabo caawa any other guy oo u baahan inuu ila ciyaaro waa ila ciyaaraya. Canshuurta midinku xiraya, waa idinka khafiifinaa. Magaca siikey magac tago waaye. Anyway, waa idinla ciyaaraa. Haddii ay noqoto gift in lagu tartamo, G3 dadkay yihiin 7 milyan, Maraykan ma dheelay. Midaa idin sheegaa, marka aan xifaaltanno, aan is-challenge gareyno. Jubbaland, gobolka Banaadir, Puntland, gobolka Banaadir, waxyaaba saas oo kale ah. Laakiin dadkan baadooyaashay, awowayaashiin dhintay qabriga ku jiro, ayagoo raba inay idin beer kiciyaan, aad lacag siisaan ee qol intay soo koraan, war awowgii waa la wasi jiray, awowgii kan baa lagu samayn jiray. Meeqa saacaan hadlooyaa? Awow macaay inaan Daarood amaano sharfo maahane. Viewsna waa haystaa. Kuwa ugu dhow ugu xanaaqsan hal caaya iska soo qoray. Anyway, ugu dambeyntii waxaan leeyahay I love Daarood, waan jeclahay. Afartan qowsaarna ma matalaan, wallaahi ma matalaan afartan qowsaar. Fiiri qowsaarka calaamadihiisa idiin sheegaa. Qowsaarka calaamadihiisa waa oohinii orod. Waa hadda afarta qowsaar ya Daarood ma ahan. Afartan inay TikTok ku dhex waashay waa qowsaaradii Daaroodka ee ariga iyo geela u raaci jiray ayagoo od. Fiiri qowsaarka Markaa meel taagan tahay, asoo ordaayo five kugu agmaraa, Cabdibila camal asoo ordaayana waa kusoo maraale. Markasta waa ordaya, wax loo bursaa nimankaa. Marka ayagoo ordaaya ku imaanaya, waa ku caynayaan, waa kula challenge garaynayaan. Goobta markii la tagana ayaga la ordooyo. Waa qowsaaradii Daaroodka, ma ahan niman aan dhihi karno waa lala challenge garayn karaa, waqti waa lagu lumin karaa. Caawa ugu dambeyso aniga aan sharaxaad ka bixiyo. Laga bilaabo caawana waxaa u sheegaa beelweynta Daarood waan jeclahay, sharaf iyo karaamay iga mudan yihiin. Jubbaland siday igu xambaareen ayaan Garoweyna ka sugayaa inay igu xambaaraan. Waxaan u sheegayaa TikToka dhallinyarada joogto inaan ka mid ahay, islama weyni top 10-ka ciyaara. Afartaas qowsaarna wax allaala waxay sameeyaanaa la sameynaynaa. Gift waa uga badannahay afarta qowsaar iyo afarta kale la mid ah ee giftiga la daba taagan. Giftina waa uga badannahay hadday noqdaan. Waalidna cayn mayno, dhaqan xumo kalena geli mayno. Beelweyn Daaroodoo cid kasta leh oo karaamihii sharaf lehna afkeenna ugu gefi mayno. Dhalinyarada kalena waxaa ugu baaqayaa iyagana, haddii aad rabtid afar baadow oo wasaqaysan inaad la xifaaltantid, waa in shaati wasaqaysan aad gashataa. Idinka naftirkiina yeeyan idin qaadin afartaas baadow in aad Daarood oo dhan ugu gaftaan. Habeenkay idin balansadaan afarta qowsaar le waa sheekada way ku leedahay. Marka intaasaa uga baxay ahey, because way iga badbadatan oo maana inay itaabsiyaan sidii Daarood inaan nacbaa. War I love Daarood waraa. So waxaa garateen maaha ay hadda ii balaminaysiin marka oo idin sheekeeya xanta iska rabteen yaa ii balaminaysiin aan soo qabtaa, ayagaan soo qabaa. Bal sug, ha ijafaane caawo caawo meesha aliyaa waaba iloobay meesha maaragtay suggest meel leeyahay. Qof allaal qofta isheeda qabtaan soo qabaa inay ijafaanaan barabaaba ha nafisaanayda. Walaalihii waa eer afartan mid kamid ah hadday afartan nooga dhacday matuure.
CK, waan ku salaamay.
Hallo, hallo.
Waan ku salaamay CK, waan ku salaamay.
Soo dhawow abay.
Ah, haye, maanta waa nuureysaa horta, maasha Allah. Si fiican baa u seexataan u malayn.
Ukaadi, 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 ukaadi. Si fiican ii amaan. Maalmihii hore waa fool xumaa jira, ii qarnoosa waa ujeedaa ku soo.
Astaghfirullah, may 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 Walaalo, ani horta mataqaanaa waa nii boobsiinayaa, shaqaan ku jiraa.
iska kabsamaa.
Waxaa rabay inaa in yar nii boobsiiyo, in yaroo waana ah oo walaaltinimo ah. Adiga iyo Dirislaba waxay dhalinyarada niigu jeclaayeen waxay ahayd qabyaalad miida aqoonin. Everybody ani jecel Soomaali oo dhan, dalka ama dibadda ha joogaan. Adigana maalin adoo nin la dagaalamaya arkayo, yacni bla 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 bla, waan yaaba, war wiilkeeni ficnaaye CK ah maxaa dhacay? Waa laga xanaajiyey. Haddana Dirisloo laga xanaajiyaan arkayay oo dhahayo aniga sidana ahay, sidana ahay.
Waxaan ku weydiiyey hal su'aalaan ku weydiinaa.
Wallahi
Adaa kuwa hal su'aalaan ku weydiinaa.
Yeah.
Wax ma dhasha adiga weli? Ilaahay ma ku siiyey?
Yes.
Canugaa dhashaa hortaada lagu dhidhirbaaxayo, no kanaad tahay, hebelow baa tahay, maxay shar shar.
Hay.
Adi meeka maa marsay?
May, ani Amaal ahaan sooma.
Maya, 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 ku dambe amaal ahaanta idig meeshaas markay maray ma meekabaa marsanay mise ficilaa sameeye?
May, wallahi waan ka dhaqaaqi lahaa because ani waa is aqaan ani ahaan waan ka dhaqaaqi lahaa.
Aryaa, hey, hey, listen, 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 listen.
Wallahi ani Amaal ahaan CK, CK.
Listen, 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 listen. Afinti maan kugu sheegaa. Aryaa, cunugaagaa hortaada sur sur aa la yidhi waa dhaqaaqi, waa iska baxay miya mise ficilaa bixinay?
Hadday arrinta tahay wax kaleeto oo dagaal kale laisku dagaalayo, yes, waan dagaalamaya. I will, like, I will defend my child. But hadday tahay qabiil ahaan, hadday tahay qabiil ahaan, CK, there's no way aa inta qof meesha oo la safariso war aniga ina hebel waxaasi waxaas. Wallahi billahi ani walaaltinimo iga tahay. I love you, waan ku support garaya, waan daawadaa waxaago dhan. Wallahi billahi CK, like wiil qalbi fiicana ila eg tahay ani oona awilka hore qabyaaladii waxaas you know.
Saddex magac Ilaahay aan ku Hadda guri fiiri, weekendiga lasoo dhaafaa guri ma joogin. My best friends baa ka mid ah Daarood. Hooyadiis, he's like mom to me, waa hooyaday oo kale. So qof fiiri, social media marka lasoo galay qof kastaba wax lagu yaqaanay oo gaaraa jira. Aniga maba lagu aqoonin siyaasad inaan ka sheekeeyo.
Aniga maba ligu aqoonin qabiil afkayga inaa soo mariyo. Hadday noqotay, fiiri, hadday noqotay.
I know.
Waxaan ahaa qabiil markii loo bedelay Cabdiqaadir Boos oo Hawiile ah iyo ninka Kabtaawiil Ayuub la yidhaahdo, ninkii soo kala dhex galay ee dhahay arrintaa meel dheeray noo wadaa, laakiin nimankaan lacagtooda fiirsanaya. I don't give a shit any cadaawad aan ku yeesho, because anigu kaamirada cid iima qabato, nalkan cid iima daarto, magarofankan qof iima toosiso. Anigana laygama dhex hadlo, anaa hadla. Waxaan ahay anaa iska dhigay, alxamdulilah. Run inaan sheego ma ka gabanayo.
I know.
So arrintaas aan ka digayay maalintii waa ogaa inay tan dhalanayso, xitaa annaga dhiiqana gelinayso.
Waa run.
So waxaa garata maa? So marka anu waxaa iri hadda ugu dambeyn maanta meesha ay taagan tahay waa meel ricaa ashaa'i yatadaawaluuna fi lbunyaan, safiinu salaadka lagu sheegayey oo Ilaahay noo sheegayay ay taagan tahay. Qawsaaradii aa baashaalooy, dabaqi isugu faanooyo, lacag dadka inta ka marmarinooy ha baashaalaan, laakiin annaga in ayan na dhiiqeenin xaq waxaan u leenahay aan ka hadalno. Diqsiga halkaa maraya diqsi kalaa dhalay, bulac ma dhalin.
Okay, maya, ani horta aniga fikradeyda uma ka dhiibanaya, ma ogtahay? Adi at the end of the day nin weynaa tahay, like waxaa choicekaagaa samaynaysaa, ma ogtahay? Ba ani si walaaltinimo oo waana unba iga ahayd, ba si xunna ha iga qaadanin, you know what I mean? But intaa unba iga ahayd. Anigana I don't want to make it bigger than it is, so markaas dadka kale chance yaa ku dhihi lahaa. Waa aad u mahadsantahay maadaama ay soo qabatay. Anyways.
No, thank you so much. Thank you so much. Bye. Thank you so much.
Haye Huno, bye.
Okay. Hadduu dirsal ku jiro waa la ciyaareynaa, noo soo sheega.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
CK asxaab soo ku salaam boowe.
Waa kaa qaada wala, soo dhowo.
Caawada igu qoslaysa horta, wallaahi beentaa maan horta, ma fahanta? Afartan qowsar ayadoo adduunyada laga qaban horta TikTok nabad ma noqonayo, ma fahanta?
Si fiican.
Marka adiga laftirkaada qowsaarada inaad jaanis siisid waayo, because dad qowsaare ah xoolo ilaali jireen, marka waqtigooda waa ha faashaalaan, taasna xoogaa in ayaan la daawa fiicnaa leed mugta.
Waa sax, way ku leedahay oo qof kastaba tiisa asaa wata, qof hor istaagi kara male, laakiin midaan diidanaya waxay tahay aan ku dhiiqeeye indhaha iga daawo.
Ma shaqaynayso.
Igama af Soomaali badnid. Haddii maanta la dhaho magac iyo darajana, suulkaa ku taallaa, suulka intaan taaganahay see ku dhacay? Marka see ku dhacay? Inta fog aaraya inaan ku dhihi waayo meel ciyaalka xaafadda isugu imaanayaan oo dadku loo wada jeedo, qabiilkan qabiilkan markaa isu balminaysa, qabiilada kale ee idin wada arkayaan, qofkay wax ku dhex jiraan, kii baadow ah, kii kale loo wada jeedo, la wada arkayo. So reality marka waxay keenay get the fuck out of here, waraa wasaar.
Ha, ma dhexayso. May midda kale qofka af Soomaali badan horta ma jirto, ma fahad? Meeshaan xushmad iyo walaaltinimo iyo waxaa la xeerinooya maahane, qof kasta dhiiqa lugaha wuu la geli karaa, mugta boowe.
That's it, that's it.
Ha, dadka inay fahmaana fiican, ha, dadka inay fahmaana fiican. Dadkan walaalo waaye, dad walaalaa leeyahay, Daarood iyo Hawiye meel ma kala jiro, dad isdhalaanahay, ma fahamta? Dad ilmihii waalidkoodaa nahay, ma fahmino? So nimankan aad sheegaysid qowsaweeradan dadka soo hormariyo ma mateli karaan Daarood oo dhan, Shiiq iyo Shariif ay leeyihin, ma fahamta adi? In loo ani waxaan qabaa in loo caayo maahan afartan nin oo qowsaarada aa sheegtay, in Daarood oo dhan loo caayo maahan. Shiiq iyo shulmi dad culumay leeyihiin, dad deris wanaag yaqaano waaya.
War keligood maaha. Fiiri, fiiri.
Ah.
Waxaa la yidhi, mataqaanaa, gardaro garab og lagama gar helo. Nimankan qowsaarada hadday soo galeen be Bulucow iyo Calacow, wax magacyadooda waxay ahaayeen, hadday soo galeen maxay yihiin, maxay yihiin, yaa yaqaan? Waxaa aragna leh ayagoo inta soo galeen, fiiri, waxaa aragna leh ayagoo inta soo galeen qabiil caynayo, qabiil iska soo hormari.
Hadda imaada.
So waxaa garata maa? So Waaba ujeed, waa ujeednaabe, who cares, yaa iyaga dansinaya?
Si fiican.
Laakiin waxa iyaga wax ka dhigayo oo iyaga ka daray aa waxaa ah dadka giftiga bixiya. So haddaad adiga gifti ku bixinaysid qowsaar aanba la aqoonin, bulucow iyo walacow iyo culucow wax la dhahaba, ee hadda TikTok yimid, ee rabo dadkii ka sharafta badnaa ee magac samaystay, isu soo saaray, naftooda waqti geliyey, inuu afka ku taago, ninka giftiga bixinayo adiga.
Ninkii dadka giftiga gadaaya qaldan.
Ika.
Giftiga bixinaayo adigaa keenay. Ogow, ninka giftiga bixinaayo kaaga inuu jiro.
Haa, si fiican. May mideeda kale.
Mar kalaan kugu celinaa, waxaan ku yidhi, abbaa maca, waxaan ku yidhi qowsaarkan TikTok iska soo galay. Social media waa la wada joogaa, wixii lagu joogaba nin waqtigiis, nin naftiisa waqti geliyey, nin dad u gaara samaystay iyo nin hadda soo galay buluco iyo malaco iyo culuco wax la dhahaba ee qabiil caynaya, qabiilkiisana ku naxsan sida in laga boobaa.
Si fiican.
Ilaan Soomaali cid kasta qofkii ka dhalatay waa la yaqaanaa. Casar, duhur, maqrib luuquu taagan yahayna waxa weeye daaro hadduu loo jeedo wax ma noqon lahayn, wallahi wax ma noqon lahayn. Hadda fiiri.
Wax ma noqon.
Haddee fiiri, abay macan, haddee qadiyadan degto maaragtay iyo iiga shideen noocaas, wallaahi oo bilaahi 10 qof ma daawanayso. War gacanta Allah iga jaro kaaga daran waxa giftiga loo diro intuu ka mara waa dadka intay ka maraan ma ricaa saa yatadaawaluuna fi lbunyaan safiina salaadka lagu sheegay dabaqay may dhistaan.
Dabaqay ku dhistaan, tuulooyinkay ku dhistaan.
Allah funaanada ay wataan waa waxaan wax isaga tireen, funaanadaha ay wataan abaarta wax ka muuqdo, qowsaarnimada aan ka baxay ku sheegayo waa yaa wax ka dhigay wallaahi Daaroodka ay Fiiri, Daaroodka ay sheeganayana dhexdooda wax kama noqon lahayn, waayo Daarood rag waxaa ku jira fanaaniin dadaalay, isa soo saaray, kasbaday Soomaali oo cod kasta leh, oo maanta hadday tagaan madaxa la wada saaranayo.
Dadkaa ka dhigay, sax waa.
Soo waxaa garata maa kuwaanoo kale cuntuqyaasha oo funaanada ku dul baaba'day aan u jeedno inay baadow yihiin, kaamirada hoos haddii looga qabto laba kaboo kala jaana inay xiran yihiin, aan hal maalin kaamirada hoos muga dhacdo.
Si fiican,
Ilaahu socdaalba farta waa ugu ridee xulow iyo buluc iyo mulucowda qowsaarada kaamirada may hoos uga dhacdo, usi inay u taalaa umaleehaaba arag ay ku raacayeen iyo laba kaboo kala jaan. Yaa wax ka dhigay marka kuwaas? Yaa waxaa wax ka dhigay? Kuwa Maraykanka joogay giftiga waxaan nagu soo dhismi lahayn, waxaa nagu soo dhisay
Dadkaa ka dhigay. May mideeda kale.
Kuwa Maraykanka.
Fiiri CK, mideeda kale dhegeyso, CK, CK dhegeyso. Mideeda kale Daaroodka laftirkooda gift gedi waa ayaga laftirkooda la caaya mogta, ayaga laftirkooda caynaya xataa cawd mid leef ku jira arkaya.
Waa ku dhamaynaa, one second, waa ku dhamaynaa. Way caayaan, way caayaan, way caayaan. Caawaan bartay. Caawaan bartay. War aniga aniga hadda kahor game aa still she is my sister. Anigu waxaan aqaanaa qofka haddii wanaagna soo dhex maray, ma aqaano game xamaasad dunus keen keeno inaan qaniino. Still she is my sister. Dumarkana sideeda waa ixtiraam. Sida dadka qaar YouTube-ka iguma jirto gabar anoo dhahay ila waay nasteexa indho hebelowga ee dhasho waa iguma jirto, lasoona heli maa. Anigu dumarka waa ixtiraam.
Ceeb waa.
Hooyaday macaanaan igu soo korisay, Allah u naxariistee, Salma Cabad, gabadhaas walaasheeya.
Cabsi, Allah u naxariisto.
Anigu waxaan ahay Cabdalla. Fiiri, Cabdalla waqtigaas hadda dadku isbaray heer waxaa la maroyaa naag ay tiraahdo ee iskaga qodhabsato ilaan lacagtay aragtee. Cabdalla oo aan soo shacbixin waxa ah, fiiri, maalimaad kacsanay waxa ahay ninkii dhahay Cabdalla keligiisa ayaa ciyaaraya. Ragga aniga aan ka dhashay oo Roberta Cali soo horboodayey, walaashay Salma Cawad aloo cimaamadaa CK waa lagu wada karbaashaa labada dhinac uu yidhi. Asaa waxaa iri Roberto Roberto, waxaan iri walaalkaaya ahay, kaama hor imaanayo, because aniga waxaa lagu soo koriyey qofka hadduu walaalkay yahay ama uu iga weyn yahay respect inaan siiyo, inaan ka hor imaanin.
Waa maqlay iminkaas waa ku jira leefka, sax, si fiican.
Waxaa iri waa inaan kaa hor imaado maadaama dhowr mar gifti ila garab istaagtay, laakiin waxaan kuu sheegaa hal codsi: Cabdalla keligiis, Cabdalla keligiis iyo labada dhinac, Hawiye iyo Daarood dadkoodii iyo Cabdalla keligiis. Habeenka maxaa ii keenay? Waxbaan ku dhex ogaa, soo maa? War annaga aan u jeedno oo Cabdalla uu ka mid yahay, caawa hadduu iisoo qoro CK shilin lagu sii maayo, cunjuqaa tahay oo waxba iisoo diri waayo oo boqolaal kun la igu garaacaayo oo hal ubax aan la iisoo dirin ee meel iga soo wada jeestaan, Hawii anaa Hawii fakri waay madhahay aniga.
Sax, si fiican. Ma caynaysid. Ma cayn. Marka dadkan waxaa rabaa marka nimankan
Waayo fiiri, waayo dhalashadan dhabay iga tahay, Soomaalinimadan dhabay iga tahay. War aniga minus iyo plusaa igu qoran, minus iyo plus aa igu qoran. Gabar aan Hawiye ahayn oo nin magafaa horteeda ku xumeyn rabay aasaan safka u garaacday, gadaal iga gashay. "Hey, inta sujaaca lay dhahay dhabii minus iyo plus koran Soomaalinimo ahayd ka soo tag.
Sax waa, absolutely.
Caawa oo ugu dambeysaa waxaa arkaya aniga igaar inta giftiga lagala soo daahay afar kulan miya camal, shan kulan miya aan gifti loo soo dirin.
Laga badiyo, si fiican.
Oraxa fakri weeye, fakri weeye. Oo intii lagu sheegay orod, orodkii lagu sheegayay baa ka dhaba, wabaadii lagu sheegayay baa ka dhaba.
Dantiisu ilaalsanaya soo moogta, dantiisu ilaalsanaya moogta adi Ilaalisa haddii 200 lagu garaaci lahaana wuxuu dhihi lahaa tolkeyga waa waashidantihiin, waa wareey khataraatiin.
Wuu garaaci lahaa xitaa ciyaarta dhammaadkeeday imaadeen, waa loo gaday. Laandheere weeye.
Oo tuu celinaas joog joog dhahay
Laandheerayaal weeye.
Marka qowsaarada ani waxaan dhihi lahaa qowsaaradan wallahi waxaan dhihi lahaa ya gifti loo gadan Daaroodka laftirkiisa aqliga leh xoolahooda inay ku bixiyaan maa qof jeebka gashanaya waxna kasoo laabanaynin. Dadka kale xitaa markay game ku ciyaara ma caawiyaan xitaa mogta.
War fiiri, waxaan culoculo iyo culoculowgan oo cagaha hoos cidiyaha wada dhaadheer.
Shilin kama soo laabtay ninka asaa ugu daranba.
Ciyaalkan baadooyaasha ee afarta xaba ah waxa nagu soo dhisaayo dadka giftiga bixiye waaye. Wallaahi Daaroodka waa dad Ilaahay qab uu siiyey.
Giftiyaa la iigadoomiyaa taangi abu wallahi wiilaa gifti iigadooya laftirkiisa dacwadee abu abu
Kiina, fiiri, Daarood dad Ilaahay qab uu siiye waaye. Kuwaanoo kale noocaanoo kale ma aha dadkoodii Daaroodka aniga aqaanay oo
Shidan waa. Daaroodkii ana aqaana maahanba wallahi been maahan.
Qowsaarada ma ahan dadka aqaan aniga. Marka dadkan waxaa soo dhisaya dadka giftiga bixiya. Yaan lahayn marka qof aan gifti la garab istaagaynin oo dhulka ka dhasho Qof kasta wuu leeyahay.
Qof kasta weli Ma jiro.
Haddaad anigoo game dheelaya Hawiye iga dhex aragtid, waxaan leeyahay dadka aa iga dhex aragtay oo gifti bixiya oona iskaa baray 7 million Maraykan miya?
Absolute, wallahi bilcaadi man.
Ha, shirka waxaan kusoo xiraa kiinay dadka walaalaheena sharafay leeyihiin, dadka aan ku aqaano.
Sharafay leeyihiin ha abu wallahi ayaa loo qabana dhihi lahaa aniga, ma fahantay? Dadkan walaalaheena dirisaa leenahay, diris wanaagaa nahay, dad isdhalayaan, dad isqabaan nahay. Waxaan dhihi lahaa culumay leeyihin, dad aad u wanaagsan wallahi. Daarood markii dirisnimo loo dadka wanaagsan wallahi ma jirto, ana runta ka hadlaya, ma fahantay? Ceeshow milaxaa nahay, dadka iigu dhow waay. Maxaan dhihi lahaa marka nimankan oo TikTok kusoo waashay oo guryahoodii cambuulada laga kariyo iyo dadka ku diraa dhihi lahaa wallahi abu.
Ii kaadi, maya, ii kaadi, ii kaadi.
Yaana u caayin.
Beelweynta Daarood maaha abaayo, beelweynta Daarood maaha. Afarta iyaga giftiga la garab taagan waxaan leeyahay nimayow hadaalina, niman yahow hadaalina. Ciyaar hadda lay bilow joogtaa.
Si fiican.
Haddii aad saas ku wadaysaanna, let's go, let's go way ku leedahay. Laakiin aniga ligama sugaayo afar qowsaar oo aan waxba ku dhex jirin oo kaamirada hoos hadday uga dhacdo cidiyo dhaadheer iyo bakooraday ariga ku raacayaan u taallo anoo sii keeya, wallaahi inaan dartood Daarood ducaynayn.
May, ma loo caayi karo wallahi. Qofka aqli lahawiyaha Daarood ma wacaynaayo, qof aqli lahawiyaha ma loo caynaayo Daarood.
Soo waxaa garata Marka Intaasaan uga haray.
Marka ciddana qaraabada ree tolka waay, ree abtiyaal waay, kusii fogaanin inta soo gaar.
Laakiin ree abtiyaasha afartan qowsaarada ku jiraa waaweynka waa.
Qowsaarka laftiisa abti dhow iya. Qowsaarka bakoorada abtigay waa buuka dhamo.
Bakoorada ha iska wataane, laakiin naftirkoodu waa dheere. Saan yeelaya adaa saaran wax maa jafi karaa wallaahi. Laandheerayaal waa culucow iyo mulucow iyo laandheerayaal jab waa jab waa.
Mulacow iyo malacow waa ka imaana walaa buu laftirkeen walaa yaa.
Saarantaa waa amaanayna. Waa amaanayna sayeeleyna intaa saaranta.
Ah, maya, waa amaanayna. Marka ana waxaan dhihi lahaa gamekii sidii hore loo ciyaari jiray wallahi abo, TikTok sidii hore gameka lagu adee camal oo kale, qof kasto qabiil kasta laa ku imaan jiray, gift ku gudi jiray, sidii hore nagu soo celiya anoo codsalaa wallahi TikTok, ma fahantay? Jawigiisa horaa macaan ahaa, ma fahmino?
Wara aniga saan kuu sheegay ba abaayoy, waxa aniga u dhex jiro aan
Nimankaa gabdho xalam saaka waxaan arkay gabdho loo kala hiiliyey, hani iyo waxa isla ciyaarayeen iyo nin gabar ka hiilinaya gabar ilaah ku dhaarshay ruuxa ma xishoona dadka qaar wallahi ceeb waa wax moogta.
Wallahi abaay, aniga waxay ugu dhex jiraan usoo galaa kaamirada, cid mii daarto, nalkaas cid ii qabato, mikrofoonkaa lima toosiyo, lagama dhex hadlo. Waa soo galaa, naag caddaan iska qabo, iskala kaftan, gabar walaasha Soomaaliya iskala kaftan, kan iskala ciyaar.
Absolute, saasaa ku fiican saas.
Markii ay markii ay Fiiri, markii ay noqotona jaanis lagu helo oo magaca Hawiye laga dhex arko, G3 ii taagan, taariikhdoodana waa la yaqaanaa.
Weligaa wallahi dhiiqa iyo qabiil iyo afaarooda ha geli abo wallahi.
Shirka waa xiran yahay marka.
Malina ku dhufan marka insha Allah asxaabta jahana siinaa siika abo macaani, keep going. Dadka iyo bakoorada watay abtiyaasha iyo hoosa u fiirinin.
Ma waa taageeraabeen.
Haye, insha Allah boy.
Ay ay abaay.
Haye.
Dhiiqaysta Cabdi Cali shaqadiisa wuu gutay, CK aa soo laabtay ah, jawigaas dhan naga dhaafay ah. Dhiiqaysta Cabdi Cali aa hadlaaya, waa baxa, CK hadda joogo baashaalan gelina.
Dadweyne midaysan, qalbigooda sifaysan, barwaaqaysan, jir oo joog,
Joogay gifti wax ma lii soo diray? Wallahi waa cayaa cideeda fillaa keenteen be. Ii sheega, inta caawa aan live ku jiro ciddeeda wax ma soo diray? Hor waa idacaanaa wallahi. Adinkoo 1 million boy iyo ragga kalaa arkay iyo G3 iyo libaaxyada raa car may dhaha bis ciddeeda wax ma soo direen caawa? Ya ciddeeda wax ma soo diray? Hadday soo diri waayaan waa bilaabeen, waa bilaabeen. Waan dheerayaal weeye. Durbooga xaddi baan arkay. Ya aye, waa soo direen maano, waa ka wareejinaa qaraabada. Sultan Safi in the building, straight up top protection. Dadweyne midaysan, qalbigooda sifaysan, dhul barwaaqaysan, jiro joog Jubbaland. Kii habeenkii dhaaya Jubbalandaa matelaa nikiyow maba yaqaanaa umaleeya xaafadeedii. Ninkaana inta tegay u heesay, iyagoo u heesay loodii habeen hore matelaysana ka warrame. Dadkaas waa dadkaa idiin sheegaya aniga oo aakhir zamaanka Ilaahay uu kala kicinayo iyo tadaawaluuna fi bunyaani waa iyaga dhan. Dadka follow gareeya, dadka follow gareeya. Wax aan reebaa male, waa ka af Soomaali badanahay. Nikiyow yuu kusoo canbaxay? Ani waa meelahaas u igcaanayo aa la ii soo diri jiray. Habeen aan gabar caawinayay aan qol koray, dhinacaygu soo koray CK legend oo ku faraxsanahay inaan meesha kula saaranahay. Commentiga waxaa lagu soo qoraya, kan wuu ku cayn jiray, kan wuu ku cayn jiray CK, kan wuu ku cayn jiray. Ma dhib ma lahanaan dhahay. Ee CK haddaan la caynin see loo soo caanbaxa? CK haddaan la caynin see loo soo caanbaxa? Maba caanbixaysidii dhaafaan yar ha saarnaadee. Cunjuqaas habeenka dheelaaya hebelnikiyow qaraabada haas iska dhaafay, gabay muu akhriyey, ma tegi xitaa ma kala yaqaanaa. Waa la tegey, waa i xambaareen askartoodaan waqti la qaatay. Madaxweyne ku-xigeenka u tegey aqalkiisa, duurkaasaa nala geeyey, gaariyaa naloogu qaaday, casuumaadaa naloo sameeyey. Aw saaxiibkii Cadnaa Model, been haddaa u malaysiin gala YouTube-ka ken. Qaraabada waa ii celinaysaa miya? Ha ka cabsan dadka qaar miya? Aniga dadkaan ka dhashay jafi maa hadday wax ii soo dirin hal ubax xitaa gaariya soo dirta celinaysaa kii camal. Waxa faqiirnimada lagu sheegay weligay ma dhahay ani eber hadda la ii soo dira xataa weligay ma dhahay waraa.
Dad kasta astaan leh, dadka Jubbaland mudnaan leh, madax kasta sinaan leh, Axmed Madooba garaad leh, xaq dhowr leh, micil leh, dadaal leh, oo dalxis leh.
Hebel nikiyow waxay u qabaay qaraabada markaasaan uu kala kicinayay oo u tegaayey ee madaxa isaaranayeen. Dadkaasaa rabaa inay ila challenge gareeyaan meelahay iyaga ka soo jeedaan. Aan walaalnimo iyo kalgacayl iyo isku soo dhawaasho u dhex tegey, aasi garbaas isaarteen, showgeygana dad iisoo buuxiyeen. Markaasuu mid sheeganaya inaan Jubbaland meesha bakeeri maa la gadooyaa mise nacluubaani looyaa. War kana oomadaan 2 shilin ay joogtaa, dadka follow gareeya, oomadaan 2 shilin ay joogtaa. Waxaan levelkeena maa horyaa. Aabbahood waa kan magaalooyinkooda inta tegey show kusoo dhigay, la xambaaray. Isagaa TikTok joogo. Intuu isaga TikTok joogana Daarood cid cid nacsii kartaaba yaraata ma jirto. Hadal waxaan kugu soo koobay cunjiqi habeenka dheelaayey ee sheeganayay cidda Jubbaland la dhaho dhan inay dusha u saaran tahay. War anaaba idinkaga fiicnaaba idin heesay oo intaan tegey show idin soo qabtay, dhallinyaradiina la farxay. Hey! I remember. Wait, wait, wait. Ingiriiska labaadii xitaa markaan waa dhumaa. Waxbaan soo xasuustay. Waxbaan soo xasuustay. Kin, I love you. Qaraabada canshuurtooda waa bixinaysaa. Waxbaan soo xasuustay. Wait. Waxbaan soo xasuustay. Wait, wait. Magacan mujedin. Dhagaxa magacan ka samaysan mujedin. Oy, oy, oy. Alaabta socdaa la ka dhacaya. Waa u jeedaa, waa qoslaysaano.
Inta ii caysid moderatorka block ha ku saaro. Habeen dambe ma qoslaysid. Joog. Dhagaxaas aa ujeedaan, dhagaxaas aa ujeedaan, YouTube-ka aniga hadda idinma tusi karo. Haddaa idin tusiyo liveka waa laga xiraa. Dhagaxaasaa ujeedaan waxaa la iga soo siiyey Kismaayo. Gabar Hawiyaa ima soo siin, Kismaayaa laiga soo siiyey. Dhagaxaasaa ujeedaan waxaa laiga soo siiyey Kismaayo. Taariikhda dhagaxaas gabadha isoo siisataa idin sheegay waa yaabaysi. Taariikhda gabadha dhagaxaas isoo siisay ee samaysay, ayadoo ii soo wada hoteelkii Kismaayo aan ka deganaa ee caanka ahaa, ayadoo igu soo wada ayaa dhexda fool ku qabatay. Waxaa igu wallaahiya, igu bilaahi, igu tabxaan la dhaaraa. YouTube ay ku jirtaabe, YouTube ay ku jirtaa. Ayadoo dhex ii soo socota inay ila kulanta ayaa fool qabatay. Inta daawatay way daawatay, inta aan daawana CK Kismaayo waxaa ku qortaa CK ayadoo ii soo socota ayaa dhex fool ku qabatay. Ii kaadiye marka dhagaxaan ayay rabtay inay siiso. Taageera ii ahayd walaashay, way ii imaaday. Dhexdaa laga celiyey, foolaa qabatay, cisbitaalkaa daaregti loo geeyey, way dhashay, wiil bay dhashay. Waa la ii soo sheegay gabadhii, waa isoo wacday, waxaa laigu dhahay gabadhii wiilay dhashay. Habeenkii aniga Hadnaa Model, Deeq Darajo, Abalinga waa u tagnay. Markaa u tagnay aan ku booqannay cisbitaal gurigeedii ayadoo laga soo saaray oo gurigeedii joogtay dhashay. Waxaa ka arkaysiin videoga YouTube-ka cunuga yariiska anoo lugta ka qabanaya oo gacanta saa u qabanaya. Cunugii maxaa loo bixiyey mataqaanaa? Cumar Legend uu noqonaa, legend, legend uu noqonaa, meel iska soo saaro. 2010-kii anoo cunug yariisa aa hooyaday waaye, Allah u naxariistee, aabeena waddan kale uu joogay. Waa maalintaa soo bilaabay socod keligii, socod aan soo bilaabay ilaa maanta keligii aan soconayaa. Cunugaasna legend, legend dhaluu noqonaa, waalidkiisa baari u ah. Hooyaday Allah u naxariistay ayadoo ii duceynaysa iga dhimatay. Sida dadka qaar ayagoo la inkaara guma gelin, ayadoo ii duceynaysa waxayna igu duceysay ummadaada hooyo aabba Allah kaaga dhigo. Meeqa malaayiina maanta jecel oo Soomaaliya ay aqoonin, alxamdulilah. Canugaasna saasuu noqonaa oo Ilaahay uu ogyahay, legend, legend dhaluu noqonaa cunugaasna. Cunugaasna legend, legend dhalay oo farxaaniya oo dadka respect siiyo oo noqonaa canugaasna. Yaa waay mataqaanaa meesha aniga lagu magac daray? Daynila maaha, waa jub. Aniga iguma aniga iguma hal maalin xitaa cunug xagga jooga ma caawiye, qof maskiin oo xagga jooga xitaa ma caawiye. Taariikhan ka soo dhigay, YouTube ay igu jirtaa. Garbahaa la isaartay, reer Jubbaland oo igu faraxsan aa u soo kala kiciyey. Jacayl iyo kalgacal iyo marxaban aa soo kala abuuranay. Habeenka anaa u qalmaynaa u ciyaaro wallaahi. Marka dadkan waaye dadka raba ee cunjuqyaasha ah ee aan waxba gelin in ay annaga naga dhaadhiciyaan qabiil hebelaa cayna iyo qabiil hebel. Yeeli mayno baaba, waa diidnay.
Kasta astaan leh, dadka Jubbaland mudnaan leh, madax kasta sinaan leh, ma mideeyaa garaad leh, xaq dhowr leh, miciil leh, dadaal leh oo
Ar markaan oo kale ciil ahaayo kuwi Ilaahow ishooda iga duucaa oo kale oo run badan aan sheegay. Ilaan wax kasta afkayga ka sheegayo wax caddeen leh waay, iskama hadlooy. Wax kastaan ku dhawaaqo wax caddeynteeda wadato waay. Qowsaarada ishooda Allah iga duwo. Maalimahan baa cudurka kici waaye iyo qabow iyo gala iyo balaayo iyo sunyaha keligood iska boodbooda. Cudur faataxada isoo
dadweyne
waan ka badbadinayaa.
Midaysan, qalbigooda sifaysan, dhul barwaaqaysan,
Aawe qaraabada canshuurtooda ma joojis? Wallahi yacbur camal aan noqaa
Sifaysan, dhul barwaaqaysan, jir oo joog Jubbaland.
Ana joogo Jubbaland, aku dalxiisa webi Juba.
Legend alfanaan Suldaan Saafi waa kana. Habeenkii waa ila socday gabadha markay aan ku booqanayno guriga, ila socday gabadha markay aan ku booqanayno guriga, ila socday gabadha markay aan ku booqanayno guriga.
Hoygii jannaday dheke dhex joogaaga. Hoygii jannaday dheke dhex joogaaga.
Walaaqa yaa bilaabay? Who started the game? This fucking game socda aan annaga indhaha ka daawanayno, yaa bilaabay? That's the question. Waxaa la yidhi wiil iyo gabar issukaansaayay oo habeenadii ugu horreeyay isku imaanaya, waa la kala xishoonaya, waa ogtahay inay wax waxa iska adiga foul, gabadhana waxay iska ilaalinaya foul, wiilkana wuxuu iska ilaalinaya foul. Marka uu iska cusub yahay waa la kala xishoona. Biyaha xataa wiil heba heba biyo aya shaa camalow, biyo aya shaa camalow caba.